Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, ayaa ka hadlay eedeymaha ay xeer ilaalinta guud ee qaranku ay u jeedisay gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina loo gudbiyey maxkamadda sare ee dalka. Xeer ilaaliyaha guud waxa uu qodob qodob u sharaxay waxyaabaha ay dacwaddaasi daaran tahay iyo sidoo kale qodobada dastuuriga ah ee xeer ilaalintu u adeegsatay eedaynta gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, isagoo oo markaasi sharaxaad guud ka bixiyey qodobadaas iyo sidoo kale nuxurka eedaynta loo haysto gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ee ay u gudbiyeen maxkamadda sare Jamhuuriyadda Somaliland. Isagoo xeer ilaaliyaha guud ee qaranku mudane Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan uu qodobadaasi sharci sharaxaya ayaa hadalkiisa waxa uu ku bilaabay.
Waxaa warka saxaafadeed een idiin soo gudbinayo xafiiska xeeraalintu waxaa sabab u ah in la caddeeyo dacwaddii aanu ka gudbinay 1dii bishii lixaad 2023kii guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, taasoo ahayd dacwadahu dastuuriya. Sidaynu wada ognahay, qoraalkaas waxaanu u gudbinay maxkamadda dastuuriga ah maalintay bishu ahayd 1dii bishii lixaad 2023kii. Maxkamaddu dhowr cisho ayay darsaysay oo arjigaa ay baadhaysay. Muddo 4 cisho kadib ayay naga aqbashay arjigaasi inuu waafaqsan yahay xeerarka procedureka ee habka madaniga ee qodobka 119 iyo 68 xeerka habka madaniga. Dacwaddan haddaba dabeecaddeedu maxay tahay? Dacwaduhu mid kastaa dabeecad gaara ayay leedahay. Waxayna kala tahay dacwaddu inay ciqaab tahay iyo dacwaddu inay madani noqoto iyo dacwaddu inay dastuur noqoto iyo dacwaddu inay idaari tahay. Dacwaddani siday dadka qaarkood filanayaan ee ay ka sheekaynayaan rag badan oo looya raba ah ama garyaqaana ah, dacwaddani waa dacwad dastuuri ah. Dacwadda dastuuriguna waa dacwadaha qaranka ugu sarreeya ee maxkamad laga furo. Taas horta waa inay fahmaan inaanay dacwaddan ciqaab ahayn ee jabin dastuur ay tahay oo ka dhalan karta marka dambe ciqaabi. Laakiin qodobka had iyo jeer ay akhriyayaan waa qodobka 79 ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo sheegaya in xeeraalyaha guud waajib uu ku yahay inuu dacwadda ciqaabta ah u gudbiyo golaha wakiilada ama golaha guurtida kolbo xildhibaanka gala faldembiyeed, islamarkaana goluhu uu ka ogolaado ama ka diido. Qodobkaa anagu xafiiska xeeraalintu muu dalban, mana qodobkaa mana kumana jiro xeerka iyo qodobadu isticmaalay ee dastuurka. Xeeraalyaha guud wuxuu isticmaalay qodobo dastuur oo la jabiyey oo uu jabiyey Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyaha golaha wakiilada. Qodobadaa waynu wada ognahay. Qodobadu jabiyey waxaa ka mid ah qodobka 129, 123 iyo qodobka koowaad iyo labaad ee dastuurka. Qodobadaasi waxay sheegayaan, qodobka koowaad waa qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ah, iyo qodobka labaad oo ah dhul iyo bad iyo hawaba qarannimada iyo xuduudaha Somaliland inay ka gaar yihiin xuduudaha dalkii la odhan jiray Soomaaliya, oo Somaliland ay tahay dowlad gaara u taagan oo dastuurkeennu uu inoo jideeyey. Qodobadaas iyo qodobkii dhaarta ee 129 oo ah inaanu dalkii uu dhaartay dadkiisa inuu cadaalad ku dhaqo inuu ku xadgudbay oo uu yidhi cid iyo deegaan ayaan anuu u ahay, ayaan cadaalad u falaya, ayaanu wax u qabanaya, dabeedna calankii Soomaaliyeedna uu qaatay. Taasi waxay ku tusinaysaa inuu jebiyey Qodobo dastuurka ka mid ah. Waxa kale oo uu jebiyey qodobka 50aad ee ah xubinnimada sidee loo waayaa, qaabkee loo waayaa, ee ah xubinta koowaad oo qof geeriyooda. Qof hadduu geeriyoodo, golaha ogeysiin iyo maxay ahayday uma baahna. Qofku mar hadduu geeriyoodo, geeridiisa la sheego, cid waliba dabiici ahaan baa loo ogyahay inuu geeriyoodo. Waxaa ka mid ah xubinta istiqaalada dhiibta, kaa waxaa shardi ku xidhan in golahu ogolaado iscasilaadda. Inuu jebiyo shardi ka mid ah shuruudaha lagu soo doorto ama uu gudan waayo xilkiisa. Inuu ku dhaco xukun ciqaabeed oo maxkamadda horteeda ka caddaado. Inuu ka maqnaado golaha muddo 20 fadhi ah. Cidda go'aan ka gaari karta ee caddayn kartaa inay aan ahayn golaha wakiilada ee uu yahay maxkamad inay caddayso. Ninkani guddoomiyaha golaha wakiilada ahaan jiray Cabdirasaaq Khaliif ma jebiyey qodobadaas? Taasi waa ta muranka keenaysa ee golahu ay leeyihiin ninkaasi kuma hayno, oo dee golahu qaar ka mida weliba uma wada dhammee ay leeyihiin annaga ayaa arrinkan ikhtisaasu leh. Haddaba inagoo cuskanayna qodobka 49aad faqradiisa toddobaad ayaa sheegaya in xildhibaanka ama xildhibaan golo wakiilla ha noqdo ama golo guurti ha noqdee in lagu oogi karo dacwad noocyada kale ah oo aan ciqaab ahayn, taasna aan looga baahnayn golaha wax ogolaasho ah. Qodobkaas ayaa xafiiska xeeraalintu raacay. Markaa qodobkaas waa qodobka u oggolaaday dacwad dastuuriya in xafiiska xeeraalintu uu ku oogo xildhibaanka oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waa qodobka u oggolaaday. Qodobkaa ayaanu ku taagannahay xafiiska xeeraalintu. Mar haddii qodobkaa anagu aanu geynay maxkamad oo maxkamad sare ee dastuuriga ah weliba aanu geynay, maxkamad dastuuriguna ay diiwaan gelisay, waxa weeyaan inuu dhinaca magaranaysa Cabdirasaaq Khaliif inuu dacwaddaa lagu soo oogay. Anagu kumaanaan oogin golaha wakiilada, anagu kumaanaan oogin dacwad, waayo golaha wakiiladu waa institution, laakiin shaksi ka mid a shakhsiyaadka ah ayaa falgalay maxay ahayday jabin dastuur oo dastuurkii ku tuntay, wuxuu doonana sameeyey, ciidankii ka hor yimid, dadkii dowladda u shaqaynayay ka hor yimid. Anuu ma taageersanin yidhi maxay ahayday dowladda Somaliland, waxaan taageersanahay go'aanada ka soo baxay 33-ka oday iyo garaadada. Go'aankaasi muxuu ahaa markaa? Go'aankaasi wuxuu ahaa inaanay ka mid ahayn qarankan Somaliland ee ay yihiin dad ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taasina waxaad mooddaa in shaqadii loo doortay iyo guddoominnimadii loo doortay uu ka baxay oo uu ka xubsiibtay. Hadduu tirsanayo maxay ahayday cabasho u tirsanayo gobolkaas tirsanayo, wuxuu ahaa ninkii saddexaad ee guddoomiyaha golaha wakiilada buu ahaa, wuxuu ku saxayay golihiisa. Markaa sidaas dadku inay ula socdaan ayaa muhiima, oo ah in arrintu ay arrin dastuuriya tahay, dastuurkuna uu ma garanaysaa noocaa uu yahay, oo dastuurku waxa weeye xeerarku way kala sarreeyaan. Xeerkani waa xeer guud, public law baa loo yaqaana ama xeer guud baa loo yaqaana. Xeerka guud waa xeerka ciqaabta ka mid ah. Xeerarkaa cid iyaale isagoo ka duulaya xeeraalyaha guud ilaalinta shuruucda dalka oo uu sheegayo xeerka nidaamka garsoorku qodobkiisa 49aad ayaa sheegaya. Muxuu sheegayaa qodobkaasi? Wuxuu sheegayaa in xafiiska xeeraalyaha guud uu waajib ku yahay inuu ilaaliyo shuruucda dalka. Shuruucda dalka waxaa ka mid ah dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dastuurkaasi waxaa nagu waajibaa Cid kasta oo ku gafta in uu ku oogo dacwad, sharciguna wuu u banaynayaa. Qodobka taa sheegayna waa qodobka 49 faqradiisa koowaad ee xeerka nidaamka garsoorka, xeer number 24/2003. Wuxuu caddaynayaa xeerkaasi in dacwad kasta oo khusaysa qaranka, ama ciqaab ha ahaato ama dastuuri ha ahaato, inuu xafiiska xeeraalintu isagu oogayo oo shaqadiisa ay tahay. Arrimaha markaynu haddaba soo gunaanadno, hadalkeenna aynu ku soo gunaanadno, golaha wakiiladu waxay u haystaan in shaqo ay leeyihiin la qabsaday, waayo iyagu shaqadoodu waxay ahayd inay magaraysaa ay guddoomiyaha golaha wakiilada hadday xilka ka qaadayaan iyo hadday u daynayaan, taas ayay iyaga khuseeyey. Hadduu dembiye noocaasa galay, inay ka niqaashaan oy dee xilka siday uga qaadi lahaayeen falowgay qabtaan. Taasi hadday ka qaadaan xitaa xubinnimadiisii way taagnaanaysaa. Laakiin taanu anagu ka hadlaynaa waxa weeyaan in uu la qaado tallaabo ku xusaysa xubinnimada. Xubinnimadana waxaa ka qaadi karo oo keliya haddii aan dembi lagu oogin ama si dastuuriya oo khuseeya qodobka 50aad in la baadho oo magaranaysaa la eego waxyaaluhu qodobada xagga dastuurka ee uu ku gafay, ay ka mid yihiin qodobka 38aad faqradiisa saddexaad, afraad, oo ah ilaalinta nabadgelyada iyo maxay ahayd nabadgelyada baarlamaanka, shaqadiisu inay tahay inuu ilaaliyo nabadgelyada iyo gooni istaagga qarannimada Somaliland. Qodobadaas oo dhan waynu ognahay inuu ku gafay xildhibaanku. Isla markaana taa annagu ujeeddada imiga aanu dacwaddan u ogeynaa waxa weeyaan xildhibaannimadiisa in dacwadda lagu qaado, isla markaana marka xildhibaannimadaa laga qaado, is automatically wuxuu waayayaa maxay ahayd guddoomiyenimadiina. Laakiin iyagu xaggay ka joogaan waxa weeyaan guddoomiyenimadiisii lagama qaadi karo xaggaas. Haddaan dib ugu noqdo, marka guddoomiyaha golaha wakiilada laga qaadayo xilka, procedure buu leeyahay, qodobka 10aad, dariiqooyin loo marayo. Xubintase marka xilka laga qaadayo procedure loo maro ma laha. Qodobka 18aad baa sheegaya, waxaa loo raacayaa qaabka xilka looga qaadayo uu ku waayayo habka dastuurku uu sheegayo. Dastuurka marka la eegana waxaa ka talinaya ee dastuur go'aan ka gaadhi kara waa maxkamad dastuuriya. Maxkamad dastuuriya dacwad kasta, qof kasta waa la dacweyn karaa. Maxkamad dastuuriga mar haddii lagu dacweeyey, inaad magaranaysaa inaad ka hadasho maaha maxkamaddii baana faragelisay. Maxkamaddu waa halkii u sarreysay waddanka, waa halkii sharcigu ka soo baxayay, waa halkii wixii isqabsado murub ka taagan yahay oo dhami tegayeen. Marka in dad iska yidhaahdaan maxkamaddii iyo xeeraalintii ayaa la wareegtay, garsoorkii baa la wareegay, maxay ahayday awooddii, maxay ahayday golaha wakiilada, golaha wakiilada cidima dacweyn, shaqo cidi kuma laha. Xildhibaano la dacweeye oo kalena ma jiraan oo ku jira golaha. Waa halkaa xildhibaan ee guddoomiyahana ah ayaa la dacweeyey, isagaana kiiskaa hadduu iska difaacayo isaga ayaa u taallaa, golaha uma taallo, xildhibaanadana uma yaalaan. Shaqsigaasaa la difaacay dastuurka inuu ku gafay. Socialka iyo bulshaduna way og tahay waxyaaluhu falalka iyo caalamka way la socdaan qolada saxaafaddu. Sidaa darteed waa in dadweynaha iyo dadka saxaafaddu iyo telefishinada iyo garyaqaanadu dhammaantood ay la socdaan dacwad dastuuriya in lagu furi karo qof kasta oo mas-uula oo qarankan u haya hadduu ku gafo qodobadaa sharci ee dastuurka. Xeer alyuhuna si ciduu taargadgaraysanayaana ma jirto, ciduu soo dhawaysanaya ma jirto. Nin kasta oo gala arrinkaa, tallaabada sharciga ee uu waajibinayo sharcigu ayuunbuu qaadaya. Golayaasha wakiilada iyo xildhibaanadu waxay leeyihiin xasaanad.
Oo maaha sida cid kale sheegtay ama cid kale sheegtay, laakiin xasaanad bay leeyihin. Xasaanaddaa maxay ka leeyihin? Nooc may ka leeyihin? Waxay ka leeyihiin dacwadaha ciqaabta ah inaan la baari karin, inaan la xidhi karin, inaan la qaban karin isagoo dembi faraha kula jira mooyaane. Taas markaa qodobka 79aad, dacwaddan aanu hayno xasaanad lagama qaadin, xasaanadiisuu wata, laakiin maxaa dacwad baa lagu oogay ah? Ilaan xasaanad qofka ma la xidhayo dhowrsanaan weya taasi. Dhowrsanaantu wuxuu ka dhowrsan yahay xadhig iyo ciqaab iyo baadhis iyo joojin iyo waxaas. Tani waxa weeyaan iyadoon la xidhin kiiskan wadnaa waa isagoo madaniya. Kiis ma lagu qaadi kara? Waxa isweydiin leh qof kasta oo xildhibaano dacwad madaniya sida looga qaadayo maxkamadda degmada loogu qaadayo ama maxkamadda gobolka, hadduu qoyskiisa isqabsadaan, hadduu lacag lagu yeesho, waa taasoo kale. Markaa sidaa darteed baan u baahnayn in xasaanad laga qaado. Dacwad uu dibadda joogo oo isdifaacayo oo uu looyar qabsan karo oo dastuuriya oo idaari oo kale, dacwadda idaarina waa lamid. Dacwadaha idaariga ah iyo dacwadaha dastuurigu waxay u dhigmaan xeerka la raacaa muxuu yahay? Ma xeerka habka ciqaabta la raacaa mise xeerka habka madaniga? Xeerka habka madaniga la raacaa. Xeerka habka madanigana cid kasta oo shaksi kasta ah wuu dacwoon karaa, qof kasta wuu dacwoon karaa, sida qodobka 28aad. Waa qof kastaana wuu isdifaaci karaa, faqradda koowaad iyo faqradda labaad. Sidaa darteed xasaanad ka qaadistu waa marka qofka la xidhayo, ciqaab lagu oogayo, xabsi doon la doonayo in loo diro. Waa taas in dadku kala fahmaan xeerarka iyo procedure-rada la marayo, in u kala caddaado qof walba wixii madaniya ee la xidhiidha dastuurka iyo idaariga iyo qoyska iyo maxay ahayday qodobadaasoo kale. Markaa qof waloo sharci aan garanaynin hadduu ka fatwoodo, waxa weeyaan ummaddu way baaba'aysaa. Waa in qof sharci yaqaani uu darsaa waxan, uu xeerarkii oo dhan wada darsaa, dabeedna uu ka hadli karaa. Laakiin cid waliba hadday ka hadasho oy tidhaahdo waa maxay xasaanaddu, xasaanaddu waa qofka ciqaabta lagu oogayo, taasina cid isma weydiinna. Laakiin qodobkaa 49aad faqradda toddobaad ee lagu oogi karo dacwadaha kale ee madanigaba loogu oogi karo, qoyskaba lagu oogi karo, ciqaabta lagu oogi karo, maxay ahayd qaybta maxay ahayd idaariga, dastuurka waa ka mid. Dastuurka markaa waxaa la jabin dastuur weeyaan. Way dhacdaa in qof jabiyo dastuurka. Xeerarku waxay sheegayaan, dastuurku markaa wuxuu sheegayo qofka jabiyo dastuurka, inkastoo procedurekeena aanay ku caddayn, haddana waxaa ka dhalanaya raadad baa ka dhalanaya. Markaa qodobkaa haddii wax lagu helo qofka, ayuu dee mas-uuliyaddii uu hayey iyo wixii uu hayey ayaa dee lala xisaabtamaya. Markaa taasi waa taa, waa inay saa waana mahadsantihiin.